Ani jabkaan jecliyaa, alla jabkaan jecliyaa. Abi waa jabay, Etoobiya waa jab nimayan waa jabay. Markaa idin dhahaayo, wallaahi miiga aha Etoobiya necbahay iyo miiga aha. War raggii waa jabeen. 10 bil hadda, bishii 11aad aa la gelayaa tan iyo markii badda Soomaaliya inay qaataan ee damceen, waxba oo hirgeli waayeen, saa ogtihiin. Abi Axmed muxuu dhahay shalay? Shalay Abi Axmed laba hadaloo waaweyn aa kasoo yeeray oo aniga ee la muuqato calaacal, sheeko Gabro ku saabsan iyo hadal Xasan Sheekh Maxamuud iyo sheekooyin isku xirxiran oo aa idin leeyahay waa idin anfici doontaa dhalinyaro. Horta waa idin wadaa, laakiin Abi Axmed labada calaacal kasoo yeeraa waxay ahayd mar asoo dhahay Jaamacadda Carabta inaan ku biirnaa rabnaa. War Jaamacadda Carabta aan rabnaa inaan ku biirno kulaha Abi Axmed. Jaamacadda Carab Etoobiyaan intay isku dhaqan ka yihiin? Anagoo Soomaali ah aaba murun nagu dhex jira hadeertaan. Afrikaan anaga, Carab anaga aan ku murnaa, laakiin markii loo fiiriyo dad Muslin ah ayaa Soomaaliya ku nool. Anigu ilaa hadda weli aan dhihi karo 100%, haddaan haddaa qaldana soo saxa. Sidaas awgeed xaqa u leenahay Jaamacadda Carabta inaan ku biirno, xaqa u leenahay Soomaaliya haddaan nahay. Weligeenne ganacsigaa naga dhexayn jiray ummadaas Muslimiinta ee bariga dhex degan weligeedii Allaheed. Boqortooyooyinkii Soomaaliya gadaal u fiiri. Itoobiyaanka weligiis wuxuu gacan saar la lahaa Yuhuudda weligiis alis, tan iyo markii Israa'iil laga aas-aasay Bariga Dhexe. Tan iyo markaas Itoobiyaanka wuxuu gacan saar toos la lahaay Israa'iil la lahay. Ciidamo Etoobiyaan ah Israa'iil ka dhex dagaalamo oo Falastiiniyiinta iyo Muslimiinta aagaas degan habeen iyo maalin xasuuqo. Marka Abiy Axmed, warniyo ninka daroogo inuu isticmaalo muu bilaa? Horta ana waaba yaabanahay. Maxay tahay Jaamacadda Carabta aan rabnaa inaan ku biirno afkiis laga hayaa? Calaacalka kale ee labaad ee yaab kale ee ninkaas odaygaa kasoo yeeray wuxuu ahaay: annaga haddii badda Soomaaliya xoog iyo xeelad toona aan ku qaadan weyno kulaha, carruurteen, carruurta Itoobiyaanka, Oromada dhalan doonto, Amxaarada dhalan doonto, Tigreega dhalan doonto, mustaqbalka soo socdo ka hadlaa, waa haddaysan burburinba Etoobiya kulaha, kuwaas aa badda qaadan doono. Ma anaga ma dhiman doonaa? Maxaa u qorsheena? Ma nuclear nagu dhufan doonaa Soomaaliya inta hal qof Soomaali uu nool yahay? Qadiid ay ku weyntaa ani ilamaha baddaas inay qaadan. War sheekooyin xiiso badan aan idiin hayaa. Gabre oo hadda ka hor hadal sheegay iyo dhalinyaradii joogtay dagaalkii, duulaankii qaawnaay iyo xasuuqii Etoobiya ee soo qaaday 2006, 2007, 2008. Intaas horta waa idin wadaa. Marka hore laakiin waxaan rabaa hadal yar oo idinka laga yaabo inuu caadi idinla yahay, laakiin haddaa si qoto hoose aa u dhegaysatid laga yaabo in jirirci yani aa iska dareentid. Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, noo warran bal.
Waxaan caddaynaynaa in cid kasta oo nala saaxiib ah oo nagu taageeraysa difaaca qarannimadeenna inaan la kaashan doono. Itoobiya damaceeda ah inay geyiga qayb ka goosato iyo in ay si kama dambays ah u kala dhantaasho. Cabsigelinta Itoobiya la'aanteed dalka khawaarijta ayaa qabsanaysa xaqiiqo ma aha. Khawaarijta haddaba annaga Soomaalida ah ayaa ka xoraysanay qaybo badan oo ka mida dalka. Nalama jirin Etoobiya, hal maalinna madfac nooma ridin. Kaambeynka dagaalka hadda socday aan khawaarijta ku jirno, inta dhimanne waa ka xoraynaynaa intay doontaa.
Allahu akbar ayaa dhihi karnaa. Hal gantaal Itoobiyaanka uu tuuray si loola dagaalamo Al-Shabaab ma jirto. War ayagii Al-Shabaab waa is wataan. Madaxweynaha wuu ku saxsan yahay midaas. Dowladda Soomaaliya jookada waa la isku fahmi, jookada waa la isku fahmi. Dib idiin celiyo dhalinyarada reer Muqdisho, qaybtaan idinka idin quseysaa. Aniga waxaa ka mid ahay dhalinyaradii Bulxubey saas u dhex taagnaa, Bulxubey xaafadeydii saasaa u taagnaay markii helicopter ay leeyihiin Itoobiyaanka ee isku dayday inay hoos iyadoo duuleyso suuq Bakaara ee dul marto Holwadaag, Hodan, ee saas usoo wareegto, waa beri ay kusoo laabato airportka ay ku degto, dabada gantaal loogu dhuftay. Dabada dadka xasuusto magaalada Muqdisho meel walbo, ilaa suuqa xoolaha joog, ilaa Xoosh joog, maalinkaas helicoptertaas holceys waa la wada arkay. Waxay ku dhacday godka la dhihi jiray Murio oo hadda Xalane loo bixiyey. Xalane god la dhahayo Murio aa ku yaali jiray airportka Xalana hadal lahaa. Godkaasay ku dhacday. Itoobiyaanka saarnaay asagoo dabada dab ka qabsaday oo qiiqaay uu kasoo dhex baxay, biyaa lagu shubay. Marka sababta helicopterta idinku soo qaadanaya waxay tahay ninkii Gabra ahaa, Gabre dadka xasuusto, Gabre wuxuu ahaay kii Itoobiyaanka markaa rabtid inaa Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweynaha waagaas, markaa rabtid inaad la kulantid, Gabraa soo maraya, asagaa warqad fasax kusoo siinaya. Maxamed Cali Geedi warwasaarihii waagaas, Shariif Sakiin, dadkaas markaa la kulmaysid asaguu ahaay qofkii maaragtay warqadda kuusoo goonaya. Hadda ka hor Gabre wuxuu ku laabtay Addis Ababa, wuxuu la fadhiistay ninka la dhihi jiray Meles Zenawi, gaalkii weynaay ee Soomaali u bixisay. Meles Zenawi intuu la fadhiistaa wuxuu dhahay: Itoobiyaanka leaked document waay, si public ah uma uusan dhihin, laakiin leaked document ah soo ogaaday. Gabre wuxuu ku dhahay Meles Zenawi, waxaa ugu hambalyeynayaa dadka Etoobiya in baddii awowayaasheen aa usoo dhicinay. Wallaahi billahi inaa idinla kaftamayna, saasuu dhahay. Gabra wuxuu ku dhahay Itoobiyaankii waagaas Meles Zenawi iyo baarlamaankooda, baddii waa soo dhicinay, dhulkii awowayaasheen waa qabsan. Wuxuu ka hadlayay eelboorka Muqdisho iyo dekada Muqdisho iyo adiga Muqdisho, yani ka dhaadhiciyay dadkii Itoobiyaanka waagaas inay qabsadeen. Waaba ifa farxeen, waa dabaaldegeen, waxay islahaayeen meeshaan weligeen waa fadhin doontaan. Qacda iyo jugta lagu bilaaway halkan waxaa uga horta halkan waxaa uga hambalyeynayaa, anigoose qalad iga ahayn, dhalinyaradii waagaas dagaalantay inta nool. Waxaa idin leeyahay, wallaahi bilahi, rag soo jabaatiin, veterans. Dalalkan hadda anaga aan joogno, Maraykanka uu ka mid yahay, qof markuu dagaal culus soo galo, meel xureeyo, wallaahi veteran aa lahaa, caafimaadkiisu waa free, maxaa la dhihi jiray, guryo discount yaa la siiyaa, waxyaaba fara badan aa la siiyaa. Ani dhalinyarada muqaawamada waagaas ku jirtay ee soo dagaalantay, wallaahi waxaa leeyahay dowladda ha diiwaan geliso raggaa soo dagaalamay, Itoobiyaanka magaalada ka saaray, gaar ahaan qaybaha koonfureed ka saaray, ilaa maxkamadaha Islaamiga ha ku jiraan. Dhalinyaradaas wallaahi bilaahi waxay maanta waa inay mutays, yani waa in waxay u qalmaan in guryo free la siiyo, in lacago free la siiyo ayay u qalmaan. Midda labaad, Gabar horta riidii waa u hirgeli weyse. Waagaas dowladdu waxaa noo joogtay Etoobiya, ammaan waxaa ahayn, yani waxaa ka hadlaa waagaas dadka Soomaaliya. Tusaale ahaan madaxweynaha waagaas iyo wasaaraha iyo markay hadlaayaan waa loo qori jiray, Etoobiya la ammaani jiray. Car waa kaasaa hal muuqaal ayagoo Etoobiya caynaya soo duub ama soo hel. Maanta laakiin madaxdeena Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan xubnaha dowladda in Etoobiya aan wajahno oo si toos ah runta ugu sheegno, aniga waxaas dhihi karaa waa guul weyn. Waa sababta idin sheegay haddaa jarracda ay kacaysa idin leeyahay, qof soo maraya ahay aniga, Itoobiyaanka taangiyadooda magaalada maraya soo arka ah, ayagoo la gubay qof soo arkay ayaan aniga ahay. Dhalinyarada waagis Muqdisho joogtaa ka hadlaya. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo warnimayaho Maraykanka markuu ku duulay Ciraaq iyo Afghanistan iyo Vietnam iyo Kuuriya, dadkii dadkaas, dadkii dhulkaas degan, wadamadaas deganaay, dadkooda la laayay, dacwaday gudbiyeen. Dacwad ayaa maxkamadaha adduunka loo gudbiyey. Maraykanka milyanaa dollar oo magdhawa laga qaatay. Dhalinyaradii dadkooda la laayay Itoobiyaanka ee laayeen magaalada Muqdisho, Itoobiyaanka waxay samayn jireen xaniinyaha ayay caag jirgaan biyo ka buuxo intaa kaaga xiraan, geedkaasoo lalminayaan. Dhimasho iyo xasuuq noocii ugu xumaay ayay u geysan jireen dhalinyarada ay qabtaan. Dhalinyaradaas qoyskooda nool ama dhalinyarada qaarkood dhaawac maanta, dowladda Soomaaliya u taga, kala heshiiya sida warqada dacwad ah u qori laheedeen ee Abiy Axmed iyo dowladdiisa looga dacwoon lahay, si magdhow lacag fara badan ah oga heshaan. Aniga wallahi intaasaa leeyahay maanta nona iska herso saaxib. Dal dhan oo maanta ciidan leh oo dariskeena ah oo maanta nagu soo xadgudbaayo ah, hadda kahor xasuuq dalka ka geysta, waa iska ilowni. Soomaaliya ilowgaan daaya, hala daba kaco. Maanta dowlad istaagtay aan leenahay, caalamkaasaa la xirannahay. Warqadaha maanta aan qorno ICC iyo ICJ iyo aan arki karo. Marka hambali idin leeyahay, sheekada meel fiican ay maraysaa.